نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayga kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waa maadadii Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare. Ardayay, cutubka koowaad ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaynu isla soo gaarnay cashirka afaraad ee cutubkan oo ka hadlayo alkhiyaaru fi lbeyc, oo ka hadlayo beyca marka la joogo iyo wax kala iibsiga iyo wax kala gadashada in khiyaar wax la yidhaahdo ay jiraan, ikhtiyaar dadka la siinayo. Ilaa saddex nooc oo khiyaarka ayaan ka hadli doonaa. Ardayay, cashirkan markuu gabagaboobo oo uu dhammaado, arday walba waxaa laga doonayaa inuu garanayo khiyaar maxaa la yidhaahdaa luqada Carabiga iyo shareecada Islaamka, mashruuciyat lkhiyaar, khiyaarka inuu bannaan yahay, adilada caddaynaysa inuu ardayga yaqaano, noocyada khiyaarka inuu ardayga kala garanayo, ilaa saddex nooc ayaan sheegi doonaa, faa'iidooyinka laga faa'iideysanayo khiyaaraadka beec walbo, khiyaar walbo oo khiyaaraadka ka mid saddexdaas khiyaar mid kasta faa'iidada laga faa'iidayo, iyo sharaxaadda khiyaar walbo iyo sababaha loo jideeyey khiyaarka. Waxyaabahaas arday walba inuu fahmo ayaa loo baahan yahay cashirkan marka uu gabagaboobayo. Tamhiid, gogol xaar ama gogol dhac, hordhac. Xikmatu mashruuciyati alkhiyaar, khiyaarka xikmadda loo jideeyey oo shareecada ay u jideysay ayaan ardayay ku hormaraynaa. Alaslu fii caqdi lbeyc, beyca in la gunto waxaa asal u ah annahu idaa wujidat arkaanuh, haddii la helo tiirashii arkaanta uu ku taagnaa beyca, wa taxaqaqat shuruutu, shuruudiisan ay xaqiiqsanto, an yancaqida, inuu guntamo, mubraman, isagoo adag, weliba si adag inuu u guntamo. Bimacnaa ardayay, warkaani wuxuu ka hadlayaa beeca wuxuu leeyahay shuruud iyo arkaan. Shuruuddaas iyo arkaantaas haddii ay dhacdo beecaasi, haddii ay xaqiiqsamaan oo la helo, beecaasi wuu dhacay. Bixaysu tantaqilu, halkaasoo ay u wareegayso, milkiyatu lmabiici, shayga la kala gadanayay milkintiisa, ila almushtari, kii iibsanayay, wa milkiyatu thamani, lacagtina waxaa yeelanayo, ila albaa'ic, kii wax iska gadayay. Qofaa meel tagay, waxbuu gatay, shuruuddii iyo arkaantii kala gadashada dhan way saxan tahay. Qofkii lacagtii isagay ku wareegtay, kii kalena wixii u gatay ayaa ku wareegay, sida taleefon iyo kombyuutar iyo wax la mid ah. Walaysa liaxadihima alkhiyaar, midkoodna khiyaar uma laha, fii naqdi maa ubrim, wixii la guntay burintiisa, mid xaggiisa ani waa ka baxay waadida dhihi kara ma jiro. Ilaa ana shaaric, laakiin shaarica shareecada noo jiday Allah subxaana wa tacaala, raaca, wuxuu ilaaliyey, masaalix almukalafiin, dadka bani aadamka masaalixdooda ayuu ilaaliyey. Wa ana almutacaaqida qad yakuunu, waxaa dhici karta midkii wax guntay, qad yakuunu, inuu noqdo, istacjala bacda shay, inuu degdegsaday waxyaabaha qaar, walam yatarawi lamr, arrinkana uusan u kaadsanin oo kaadsiimo iyo hubsasho uusan samayn. Walidalik, sidaas darteed, uctubira, waxaa loo fiiriyey shareecada Islaamka marka la joogo, inciqaad albeyci, beyca inuu guntamo, liwujuudi arkaanihi wa taxaquqi shuruutihi gayra laazimin. Walidalika uctubira, waxaa loo ictibaarinayaa, inciqaad albeyci, beyca guntankiisa, liwujuudi arkaanihi wa taxaquq shuruutihi, isagoo arkaantiisana ay meesha joogto, shuruuddiisana ay xaqiiqsantay, ayaa haddana beyci waxaa loo fiirinayaa, maadaama qofkaas u degdegsaday darteed, ixsaan loo sameynaya darteed, hayra laazim, mid aan dhalanaynin oo waajib inuu fulo aysan ahayn. Wa ahbata likulli caaqidin, mid kastoo wax guntayna wuxuu u sugay xaqa alkhiyaari, waa shareecada Islaamka waxay u sugtay xaqa alkhiyaari, inuu khiyaar xaq u leeyahay, fii imdaa'i alcaqdi, heshiiskii lagu heshiiyey ee wax kala gadashada ahaa in la socodsiiyo oo sidii lagu kala gato, oo faskhihi, ama in la fasakho oo lakala boodo, si kala daan u dhigno, oo lakala tago. Wadalika, kaasina wuxuu ku ahaaday, rifqan bihi, iyadoo loo turayo, wa xifaadan, ilaalin la ilaalinayo, calaa tamaami ridaahu, raali aashihiisa inuu taam noqday, bilcaqdi, wixii ay kala gadanayn qofkii uu ku raali noqday, waraqbatii bihi, jaceylka uu qabo. Laqad ahbata ashaaricu, marka shareecada sharci jideeyaha wuxuu sugay, waa Allah subxana wa tacala, Allah shaarica wuxuu sugay, alkhiyaara, khiyaarka, lilcaaqidi, midkii wax kala guntanayay, kii wax gadanayay ama wax iibsanayay, fii axwaalin halaatha.
Saddex xaaladood ayaa marka khiyaar la sameeyey. Ictubira, taasoo lagu tiriyay anwaacan lilkhiyaaraat almashruuca, anwaacan lilkhiyaaraat almashruuca, khiyaaraadka la jideeyey noocyada ay la yeelan karto weeyaan. Wahiya khiyaaru lmajlis, waa khiyaarkii fadhiga, hal fadhi wax markii lagu kala gato qofka in khiyaar la siiyo fursad, khiyaaru shardi, qofka hadduu waxaan shardi galo in khiyaar la siiyo, khiyaaru lceyb iyo ceyb haddii waxaan ay ka dhashaan khiyaar in la helo. Wa ilayka bayaana mufasala, iyadoo kala dhigdhiganna waa tana. Khiyaarulmajlis aan ku horumarna marka. Khiyaarulmajlis, khiyaarka hal fadhi markii la joogo qofka khiyaar la siiyo, bimacnaa qofkii haddii wixii uu gatay uusan iridda kala bixin in fursad loo siiyo inuu wixii iska celin karo, oo waxaadii weli kaama fogaanin, waad arki kartaa, ceeb waa u joodo kuma dhalan, ilan isla meeshii le weli la joogaa, ama adigii wixii lahaa ayaa waxaa kugu dhashaba waxaan inaadan iska iibininba. Qofkii kaa gataa waxaa leedahay, walaalow, miyay celin kartaa niyo sidiisaba inaan gedinaaba qorsheyga ahaa, waa hilmaamay, waa indho duufay, waa indho sarcaaday, ii celi, weli ma la kala tegin. Marka khiyaarulmajlis ayaa loo yaqaana. Walmuraadu bihi, waxaa loola jeedaa ana almutacaaqidayni, labada wax kala gadatay, kula minhuma, mid kastoo ka mid ah, lahu waxaa u sugnaaday xaqu rujuuci can ilbeyc, beyc inuu ka laaban karo, bacdamaa tama beyci markuu dhamaystirma kadib, wancaqada saxiixan, si saxan uu u guntamay ka gadaal ayuu qofkii uu ka laaban karaa, maadaama fi lmajlis, maadaama ay hal fadhi ay wada joogaan, weli aysan kala tegin, alladii xasala fiihi caqdu lbeyc, fadhigii beyci uu ku guntamay maadaama ay wada joogaan, walam yatafaraqa canhu biabdaanihima, oo aysan kala tegin badankoodii jirkoodiina uusan kala qarsoomin oo teed uusan kala dhexgelin. Fa idaa tafaraqa can majlis alcaqdi, haddii ay ka kala tagaan fadhigii beeca lagu kala gunto wax lagu kala gatay, saqata alkhiyaaru, khiyaarkaas khiyaarulmajliska meesha wuu ka baxayaa, wa asbaxa alcaqdu laaziman, caqdigiina waajib ayuu noqonayaa. Oo labadoodii mid ka mid ah haddii uu yihahdo walaalow waxyaadii waa ii cuntami waayeen, markuu baxay ka gadaal oo lakala tagay ka gadaal, waxa waaye baab kale intay arrinta gelaysaa. Marka baabul iqaala wax la yihahdo haddii ixsaan laisu samaynayo wahaakada, laakiin si saxa sharci ahaan beyci wuu guntamay. Wakadalika sidoo kale ida ikhtaara axaduhuma aw kilaahuma, midkood ama labadoodaba haddii uu doorto ibraama alcaqdi waluzuumih, caqdigii inuu gunto ama uu laazimo oo sidii uu ku dhashay caqdigii haddii uu doono, bian yaquula, inay yidhahdaan oo kale tusaale ahaan, amdayna alcaqda, heshiiskan waan fulinay, aw ikhtarnaa luzuumahu, ama waxaan dooranay beecan inuu sidaasi ku dhasho, haddii ay yidhaahdaan beecii waxaa waaye laazim ayuu noqonayaa. Daliilu khiyaari lmajlis, khiyaarulmajliska marka maxaa daliil u ah? Wadaliilu calaa mashruuciyati khiyaari lmajlis qowluhu sal slam, hadalkii nabiga ayaa daliil u ah: idaa tabaayaca arajulaani, labada qof haddii ay wax kala iibsadaan, fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaari, mid kastoo ka mid ah wuxuu haystaa khiyaar, maa lam yatafaraqa, haddaysan kala tegin. Hal meel, hal qol, hal meel ayay wax ku kala gateen, mid kasta weli fursad khiyaar ayuu haystaa, ikhtiyaar ayuu haystaa uu beeci kaga laaban karo haddii aysan kala tegin, wa kaana jamiican, ee weli ay wada joogaan, oo yukhayar axaduhum alaakhar, ama midkood midka kalenta uu doora siiyo. Fain khayara axaduhum alaakhar, midkood hadduu midka kalenta ikhtiyaar geliyo, fatabaayaca calaa dalika, ay sidaa wax ku kala gataan, faqad wajaba albaycu, beyci wuu waajibay, beyci halkaas ayuu ku waajibay. Wain tafaraqa, laakiin haddii ay kala tagaan, bacda an tabaayaca, markii wax kala gateen ka gadaal, walam yatruk waaxidu minhum albeyc, midkoodna uusan beyci ka tegin oo sidii wax lagu kala gatay, faqad wajaba albaycu, beyci sidii ayuu ku waajibay iyadana. Akhraja Muslim, xadiidka Muslim ayaa warinay. Khiyaaru shardi aan galna marka. Khiyaaru shardi isagana waxa weeye qofka markuu wax gadanaya ayuu qofka kale leeyahay 3 maalin ama 2 maalin ama hal maalin ama saacado, waxaan waa iska soo hubinayaa in ay cuntumaani in kale, fursad isii, ama ilaa muddo intee la egan soo celin karaa. Ugu badnaan marka shareecada 3 maalin ayay jidaysay ugu badnaan. Wa huwa an yashtarita axad almutacaaqideyn, waa labadii wax kala gadanaysa mid kamid inuu ku shardiyo, aw kullu minhum, ama labadoodaba ay isku shardiyaan, ana lahu alkhiyaar, inuu khiyaar leeyahay, ay xaqa faskhi alcaqdi, in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu heshiiskii ka baxo, khilaala muddati macluuma, muddo la garanayo oo lasla wada yaqaano. Wayumkinu, waxaa suurtagal, an yushtarata dalika, in la shardiyo, maca alcaqdi, heshiiskii iyadoo uu jiro in arrintaasi la shardiyo. Wayumkinu an yushtarata bacdahu, ka gadaal in la shardiyana waa dhici karta, iyadoo micnaha laba siyaa dhici karto, iyadoo la heshiiyey oo lacagtii xitaa lakala qaata haddii la rabo ayaa qofkan wuxuu leeyahay saddexdaas maalin haddii waxaan i anfici waayaan waa kuu soo celinaa, kii kalena haya ayuu odhanaya. Ama lacagtii lama kala qaadan, orod soo tijaabi 3 maalin kadib, haddii ay ku anfacaan lacagta iska keen, haddii ay ku anfici waayaan iska soo celi, wahaakada. Walaakin qabla mufaaraqati tacaaqud, laakiin heshiiskaas waa inuu dhaco inta ay kala tegin heshiiska marka la guntay, intaan la kala tegin ka hor. Wa sumiya khiyaaru shartin, waxaa loogu bixiyey, sababta loogu bixiyey waxa weeye Hadhowti waa lagu weydiin karaaye. Lianna sababahu, sababta waxay tahay ishtiraatu alcaaqid, sababta dhalisaa waxay tahay shardi ayaa ku jiro oo heshiiska ayaa shardi ku jira. Marka khiyaaru shardi sidaas ayaa lagu bixi. Wayushtaratu fiihi, waxaa la shardiga marka khiyaaru shardiga saddexdan qodob ayaa la shardiyaa. Kow, an yakuuna limuddati macluuma, muddo la yaqaano inay tahay. Fain qaala, haddii uu yihahdo liya alkhiyaar, anaa khiyaar leh, hadduu iska yihahdo walam yuxadid muddatan, muddo uusan xadin, lam yasax. 5 maalin kadib, 10 maalin kadib hadduu iska soo celiyo, maya, lagaama yeelaya leh. An laa taziida almuddatu calaa 3 ayaam, 3 maalin inaysan ka ziyaadin, 3 maalin 3 habeen, 72 saacadood inaysan ka ziyaadin. Ida kaana almabiicu laa yafsudu khilaalaha, haddii wixii la kala gadanaya wax fasaadaya aysan hayn, wax 3 maalin gudahood ku hallaabay hadday yihiin macquul maaha, laakiin wax cimrigooda ay dheer yihiin oo 3 maalin ka badan joogi karo oo cimrin karo ayaa laga wadaa. Lianna alxaajata, waayo baahida, laa tadcuu, ma keenayso, ila atarawi, in la sugto, akthara min hadihi lmudda, muddadaas wax ka badan, haaliban inta badan. Fain zaada calaa dalika, haddii ka ziyaada, walow laxdatan, hal ilbiriqs xataa Allah ka dhigay, batala albeycu, beyci sidaas ayuu ku buri. Saddex, an takuuna almuddatu, muddadaas waa inay noqoto mutawaaliyatan, mid isxigxigta, wa mutasilatan bilcaqdi, heshiiskana xiriir la leh. Falow sharata alkhiyaara ibtida'a min atafaruq, haddii khiyaarka uu shardiyo marka la kala tegayo bilowgeeda, aw fii ayaamin mucayana, ama maalmo cayiman oo geyr mutawaali aan isku xigin. Hadduu yidhahdo tusaale ahaan Sabti iyo Isniin iyo Khamiis, saddexdaas maalin aan kuusoo hubinaa, Jimcadaa noo ballanay, maxaa 3 maalin 7 maalinaba sii maraysaay, 7 maalinooba sii maraya, qofkaas lagama yeelo. Lam yasix shartu, beeci ma ansixin. Waa 3 maalin oo isku xigto. Haddaa Sabti qaadatay, Sabti, Axad, Isniin. Haddaa Isniin qaadatay, Isniin, Talaada, Arbaco, wahaakada. Wa batala alcaqdu, caqdigiina sida ayuu ku buray. Daliilu khiyaar shart, khiyaaru shardiga maxaa daliil u ah? Khiyaaru shardiga waxaa daliil u ah, wadaliilu calaa maa sabaq, waxaa daliil u ah xadiidu Xibaan ibni Munqidin radi Allahu canhu, xadiidka saxaabigaas uu wariyey. Waqad shaka ilaa rasuli lah sal slam, rasuulka ayuu u sheegtay anahu yukhdacu fi lbuyuuc, beeca in lagu khiyaano. Faqala lahu nabi sal slam, dad waxaa jirto badanaa aan biti u lahayn in wax sida ugu wanaagsan iyo qiimaha ugu habboon inay kusoo gataan, dadna arrintaas ayay xirfad u leeyihiin si loo gorgortamo, beec walba waxa uu joogo, shay walbo ayay ku dheereeyaan. Marka ninkan nin howlahaas aan ku fiicnayn u ahay, miskiin iska ah oo iska khiyaano. Faqaala lahu nabiyu sal slam, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi: idaa baayacta, haddii aad beec galaysid oo wax dad ka gadanaysid, faqul, waxaad tirahdaa: laa khilaaba, iskhiyaanid ma jirto. Wa fii riwaayati, riwaayad kalena waxay ku daraysay: waliya alkhiyaaru 3 ayaam, 3 maalin ayaan khiyaar haystaa. Undur, Albukhaari ayaa xadiidkan warinayo. Walkhilaabatu waxaa loola jeeda macnaha alghibnu walkhidaac. Laa khilaabata, iskhiyaanid, isdhagrid ma jirto ayaa laga wadaa. Mataa yasqutu alkhiyaar? Khiyaarka goormuu marka uu dhacayaa? Khiyaaru shardiga weeyaane. Ida ikhtaara man lahu alkhiyaaru, haddii uu doorto qofkii khiyaarka lahaa, fasakha alcaqdu, caqdigii sidaas ayuu ku fasakhmayaa, uu ku baaba'ayaa. Ka an yaquula, inuu yihahdo tusaale ahaan: fasakhtu lbayca, beeci waan ka laabtay, ama infasakha alcaqdu, wahaakada, wixii la mid ah, ama wixii waa ogolaaday, sidii aan ku kala tagno, wixii aan ku kala qaadano, wixii la mid ah. Marka wayasqutu khiyaaru shardi fi lumuuri taaliya, saddexdan arrimood ayuu khiyaaru shardi ku buraa. Ko, intihaau lmuddati almashruuta, muddadii la shardiyay haddii la gaaro. Faida intahat ilmuddatu almashruuta, muddadii shardiga haddii la gaaro, walam yafsakh alcaqdu man lahu alkhiyaar, qofkii khiyaarka lahaana uusan caqdigii fasakhin, faqad lazima alcaqdu, caqdigii ayaa laazimaya, wasaqata alkhiyaaru, khiyaarkiina meesha ayuu ku burayaa. Bimacnaa muddadii intaan la gaarin ka hor, qofkii haddii laga labadooda mid kamid hadduu fasakho oo hawsha sidaa ku socoto, ama waxayga iska soo celiya, dhib male, 3 maalin dheerba dhib kuma gelinaye, iskaba soo celi haddaba, saas hadduu yiraahdo, wahaakada. Laakiin qodobkan wuxuu leeyahay muddadii haddii la gaaro oo labadooda qof ka midana uusan fasakhin, caqdigii sida ayuu ku soconayaa. 3 maalin hadday dhammaato, labadooda mid kamid uusan ka laabanin, maalinta afaraad daqiiqada ugu horreysa haddii sheegan uu kaa halaabo, ma soo celin kartid, soo celin kartid. Ama haddaad u baahato adiga iska gaday, ma dhihi kartid war sheegii ii soo celiniyo, khiyaarkii uu kaa dhamaaday. Walaa yaxiqu liaxadin faskhu bacda dalik, qof ka midana ma fasakhi karo labadooda qof ka mid ah. Labo, khiyaaru shardiga wuxuu ku dhacaa imdaau lbeyci wa ijaazatuhu fi muddati alkhiyaar, muddadii khiyaarka inta lagu jiray haddii beyci la socodsiiyo. Tusaale ahaan, kii khiyaarka marka hore inta qaatay oo 3 maalin iska soo fiiriya yiri, ayaaba hal maalin ayay wixii ku anfaceen. Wuxuu yidhi: niyow haye, wixii waa ay anfaceen, 3 maalin dheerba maba gaarayn, waa maasan tahay, wixii waa sidaasaan ku qaadanaya. Ama kii kalaa yidhi: haye, maadaama aan ku idhi 3 maalin kadib haddaan sheyga u baahdo waa kaa soo ceshanaya, mana u baahanin, waa qaadan kartaa. Marka haddii labadooda ay socodsiiyaan mid ka mid ah, waxaa waaye muddadii khiyaarka inta lagu guda jiro sidiiba beyci ku dhacaya, khiyaarka uu ka baxaya. Saddex, sidoo kaleta khiyaarka wuxuu ku dhacayaa Oo khiyaar aan iska raboonaynin. Tasarufu man lahu alkhiyaaru bilmabiici tasarufan laa yanfudu caadata min gayri almaalik, inuu ku tasarufo qofkii khiyaarka iska lahaa, qofkii khiyaarka iska lahaa marka horeente khiyaarka qofkii qabsaday oo 3 maalin khiyaar isii kii yiri ayaa wuxuu ku tasarufay shaygii mabiici, shaygii la kala gadanayay, tasarufan tasaruf laa yanfudu caadatan, tasarufkaasoon kasoo fulaynin, min gayri almaalik, qof leh qof aan ahayn aanan kasoo fulaynin. Bimacnaa waxaa laga wadaa tusaale ahaan telefoona kala gadateen, waxaad tiri 3 maalin khiyaar isii, telefonkan waa iska soo hubinayaa, telefonkii brogramyaha iskaga shubatay, sidii qof leh camala iskaga isticmaashay. Meesha khiyaar ma yaallo waayo, waa waxaad iibsatay camal aada ugu dhaqantay u isticmaashay. Fa yakunu dalika marka wuxuu noqonayaa ijaazatan lilbeyc, beyci mid fula oo sidaas ku socdo ayuu noqonaya, wa imdaa'an lahu mid ku socdo ayuu noqonayaayo, sidaas ayuu beyci ku dhacay. Xukmu lmabiici zaman alkhiyaar, xilliga khiyaarka saddexda maalin oo khiyaarka uu jiro shayga la kala iibsanaya xukunkiisa muxuu ahaanayaa? Ilan waxaa la yidhi khiyaar 3 maalinaa jiro, khiyaarka saddexda maalin waxii la kala iibsanayay sidee bay noqonayaan? Ko, milkiyatu lmabiici zaman alkhiyaar, shayga la kala iibsanayay xilliga khiyaarka uu jira yaa iska leh? Ma kii lahaa oo iska gadaya ayaa leh mase kii iibsanayay? Idaa kaana alkhiyaaru lilmutabaayicayn, haddii khiyaarku uu yahay labada wax kala gadanaysa, haddii uu yahay, kaanat milkiyatu lmabiici, shayga la kala iibsanaya milkiyadiisa waxay ahaanaysaa mawquufatan, mid taagan ayay ahaanaysaa, xataa yatabayana alxaal, ilaa xaalka uu kala caddaanayo, min faskhi alcaqdi aw imdaa'ih, ama caqdigaa laga laabtay oo waa la buriyey ama waa la socodsiiyey. Marka labadooda qof leh male waaye, wuu udhexeeya, mawquuf waay milkiyadiisa. Labo, halaaku lmabiici zaman alkhiyaar, inta khiyaarka u jiray wixii la kala iibsanayay hadday dayacmaan oy baaba'aan ay halaagsamaan maxaa xal ah? Idaa talafa almabiicu, shayga la kala gadanayay haddii uu baaba'o, fii zaman alkhiyaar, xilliga khiyaarka lagu jiro hadduu baaba'o, yundar, waa la fiirinayaa marka. Fain kaana qabla alqabdi, inta qofkan u qabdoonin ka hor haddii uu yahay, faina albeyca yanfasikhu wa yasqutu alkhiyaar, beyci wuu fasaqmayaa, khiyaarkiina wuu buraya. Licadami alqudrati, awood uu awoodi waayo, calaa tasliimi almabiic, shayga la kala gadanayay sallimidiisii, ama kii waxaa sallimi waaye, wareejin waayey kii wixii gadayay, ama kii kale intay gacantiisa soo geli waysay. Mar kasta hal qodob, hal sile weeyaan. Wain kaana alhalaaku, marka halaagii laba baabi'i laba dhinac loo fiirinaya. Haddii kii lahaa uusan wareejinin oo qofkii aysan ku wareejinin, qofkii gadanay uusan ku wareejinin oo sidaas uu ku halaagsamo, isagay wixiise ka dayacmeen, ninkaas kaleente shuqulkuma laha. Wain kaana alhalaaku bacda alqabdi, markii lakala qabdooday kadib haddii baaba'aan wixii oo qofka uu gacanta ku dhiga, fa ina albeyca laa yanfasikh, beyc ma fasakhmayo, lidukhuulihi fii damaani lmushtari, ilan shaygan wuxuu soo galay kii wax iibsanayay damaantiis ayuu soo galay, biqabdihi lahu, maadaama uu qabdooday uu gacanta ku dhigay, haddii ay dayacmaan wixiisa lacagta haddii laga haayo maca salaama ayaa laleeyahay, adig kaa dayacmeen. Haddii lacagta aan laga haynina lacagta iska keena laleeyahay, wixii qarashka iska keena. Marka sidaas ayaa lagu kala baxaya. Thalithan, khiyaaru lcayb. Marka khiyaarka saddexaad waa khiyaaru lcayb. Waxaan soo sheegnay khiyaarulmajlis, waxaan soo sheegnay khiyaaru sharti, waxaan hadda gelaynaa khiyaarulceyb. Khiyaarulceyb, shaygan ceeb hadday ka dhalato maxaa la samaynaya? Alaslu fi tacaamul muslim maca gayrihi, qofka muslimka qofka kale markuu la tacaamulaya waxaa asal ah annusxu wa cadamu lghash, in wax laisku caddeeyo, wa cadamu lghish, in wax laisku caddeeyo oo khiyaano iyo dhagar aysan meesha ka imaanin oo wax aan laisu qarinin, wax aan jirin. Lianna fi dalika, maxaa sababta qishka waxaa ka dhalanayo aklan liamwaali innaasi bilbatil, dadka xoolahooda oo baatil lagu cuno. Waqad xadara rasul sal slam, rasuulka wuxuu ka digay min alghashi, gashka ayuu ka digay rasuulka sal slam, ashadda taxdiirin, digid midda ugu daran, xiina qaala, mar uu yidhi: man gasha falaysa mina, qofkii wax qisho oo khiyaano sameeyo inaga naga mid ma aha, ummadeena Moxamed ka mid ma aha, oo macnaha islaamnimadu wuu ka baxay ma aha, laakiin qofkaasi qof lagu tashan karo oo ummadda ay xisaabsan karto oo khayr iyo wanaag laga filayo ma aha, dunuub badan ayuu xambaarsaday. Wa min alghashi, qashka waxaa ka mid ah an yakuuna fi lmabiici, shayga la kala iibsanayay inuu ahaado caybun yaclamuhu lbaa'ic, ceeb uu og yahay qofka iska gadayay. Waa ogtahay shayga inuu ceeb leeyahay, haddana waa sii gadaysa, qofkiina uma sheegaysa. Fayaktuma, wuxuu ka qarinaya, can ilmushtari, kii iibsanaya, walaa yubayinuhu lahu, umana caddaynayo. Neef xoola ayuu kaa gadanayay, ninkan wuxuu rabaa caano inuu ka listo, adigana inuu neefkan mar hore guray waad og tahay, umaadan sheegin. Marka isagana wuxuu kaaga gadanayaa caano inuu ka maasho oo ilmaha yarka uu caano oga listo. Marka umaadan sheegin, markuu guriga tagay wuxuu ogaaday neefka inuu guran yahay. Taasi waa khiyaano. Marka maxaa daliil waa marka khiyaarulcaybka isagana?
Khiyaarulceybka waxaa daliil waa xadiidka Abu Hurayra radi allahu canhu, wuxuu yihi mara ana rasul sal slam, rasuulka ayaa mara wuxuu soo maray calaa subrati tacaamin, waal cunto ay ku jirto oo la kala gadanayo sida badar iyo wax la mid ah ayuu nabiga soo maray. Faadkhala yadahu fiiha, gacantiisa ayuu geliyey. Nebiga sal slam suuqyada ayuu marmar wareegi jiray, ganacsiyada iyo qaabka wax loo kala gata ayuu kontrooli jiray. Dowladda islaamka sidaas ayaa laga doonayaa in wax walba qashka iyo khiyaanada ay ka ilaaliso oo quality control ay samayso. Fa adkhala yadahu fiiha, gacantiisa ayuu geliyey cuntadii. Fanaalat asaabicahu balala, nebiga farihiisa qoyaan ayaa ka soo gaaray oo badar qalalan in la kala gataa saxe, badarkiioo weli qoyan ayuu ninkii gadooyaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa hada yaa saaxib acaam? War ninka cuntada iska lahow, maxay tahay waxaani qoyaankan waa maxay? Badar qoyanaad gadaysaaye. Qaala wuxuu yidhi: asaabatu samaa yaa rasuul Allah, rasuulka alla roobaa ku daay, maxaan samaynaya? Yidhi digirtan iyo badarkan roobaa ku daay. Qaala wuxuu yidhi nabi sal slam: afalaa jacaltahu, maxaad u yeeli weyse fowqa acaam, kan ugu soo korreey maxaad uga dhigi weyse oo qoyaanka dadka ay arkaan, kay yaraahu naas, dadka si u arkaan, ama ha ku gataano ama iska dayaano. Man gasha falaysa mini, qofkii wax gasho aniga iga mid ma aha. Marka qashka marka shareecadeenu marnaba ma banaynin. Marka shuruudu khiyaar alcayb, khiyaar alcaybka shuruuddiisa saddex shardi ayaa loo shardiyaa. Wayushtaratu lithubuuti khiyaar alcayb, waxaa loo shardiyaa qodobadan soo socdo. Kow, an yahbuta, inay sugnaato, ana alcayba qadiimun, ceybtaani intaadan gacanta ku dhigin inay ka horreysa, sheygan intaadan gacanta ku dhigin ka hor inuu ceebta lahaa, laakiin maalinta adiga gacanta ku dhigta kadib hadday soo baxdo la ogaado, taasi khiyaarulcayb ma soo gelayso. Falow xadatha alcaybu, ceybta haddii ay dhacdo bacda alqabdi, markaad gacanta ku dhigta ka gadaal, falaysa lahu xaqu lkhiyaar, qofkaas khiyaar ma laha. Labo, an yakuuna alcaybu, ceybka inuu noqdo munqisan lilcayni, shaygii cayntiisii mid nusqaan u keenayo, aw liqiimati almabiic, ama qiimaha shayga la kala gadanayo. Oo hadduu celis oo kaleento, inta badan celis iyo wax originaal ah isku lacag ma aha. Marka shaygii celisaad ku gadaysaa, waa soo isticmaashay, celisaad ku gadaysaa tusaale ahaan, marka qiimihii waxbaa isdhimayo. Marka ceebka waa inuu sidaas noqdo, shay cayntii shayga nusqaaminayso oo qiimo dilayso wax la mid ah. Saddex, an yakuuna alghaalibu fi mithli hada almabiic, shaygaas la kala iibsanayo intiisa badan iyo noocyadiisa kale macnaha inaysan lahaanin cadamu hada albeyc, cadamu hada alcayb, ceybtaasi inaysan lahayn, oo ceeb shaygan keliya oo la gaaraya ay tahay, oo inta badan shayaasha la midkaa ceeb noocaas oo kaleenta aanan laga helin. Mataa yakunu raddu bikhiyaar alcayb? Marka khiyaarulcaybka goormaa la kala ceshanaya? Shaygan ceebaa ku aragtay, sidee baa loo kala ceshanaya? Yahbutu xaqu raddi bikhiyaari alcayb, wuxuu ku sugnaanayaa radinta inaad iska radisid shaygan oo ceeb a ku aragtay darteed, ikhtiyaar aad ugu leedahay fawra aliطilaac cala alcayb, marka ugu horreyso ceebta aad ku aragto. Maraad gadatay tusaale ahaan, maradii ceeb yar, jeexitaan yaraad ku aragtay, haddaa isla markaas iska celisid waxaa laga aqbalayaa, sida xasba alcurfi waalcaada, sida caadada dhaqamada ka ah magaaladaas iyo deegaanka markaas aad degan tahay iyo waddanka aad joogtid ayaa loo fiirinaya. Fa idaa akhara can alwaqti aladi kaana yastatiicu fiihi raddah, haddii uu kadib dhaco waqtigii uu celin karay, saqata khiyaaru, khiyaarkiisa meeshaasuu ku buray. Waqtigii ugu horreeya uu celin karay, dan walba inaa u daysid oo shay iska celisid, haddii kalena ceebtiisa isaga qaadatid. Ilaahay ha kuu barakeeye. Altaqwiim, weydiimo. Ardayga cashirka weydiimihii iyo su-aalihii ayaan isla soo gaarnay. Qaybta koowaad, ajib can as'ilati laatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Udkur, sheeg, anwaaca alkhiyaaraati fi lbeyc, beeca khiyaaraadkiisa noocyadooda kale sheeg. Hebel iyo hebel iyo hebel ayaad leedahay, saddex waayo asku dhin. Ma almuraadu bikhiyaari almajlis? Khiyaarulmajlis maxaa loola jeedaa? Maxaa loo yaqaanaa? Bayin daliila mashruuciyati khiyaar almajlis, khiyaarulmajliska daliilka lagu sharciyeeyey oo baneeyey sheeg. Bima yasqutu khiyaaru shart? Khiyaaru sharti muxuu ku dhacaa? Naaqish, ka niqaash, xukma milkiyati almabiic, shaygan la kala gadanayo milkintiisa xukunka shareecada ay ka qabta fi zaman alkhiyaar, xilliga khiyaarka uu taagan yahay yaa iska leh, waa khiyaaru shardiga weeyaan. Marka laba u kala qaadnay, labadii inaad kala sheegtida lagaa rabaa. Marka qaybta kale waa goobo geli. Min shuruudi khiyaar alcayb, afartan mid ka mid ah ayaa saxa, midka goobada la gelinaya adaa lagaa rabaa. Shuruuda khiyaar alcayb waxaa ka mid ah an yakuuna alcaybu qadiiman, ceebta ceeb hore inay ahayd, an takuuna almuddatu almashruutatu muntahiya, muddadii la shardiyay inay dhamaatay, an laa taziida almuddatu calaa 3 ayaam, 3 maalin inaysan ka ziyaadin, an yaqliba fi jinsi almabiici wujuuduh, shayga la kala iibsanayo jinsigiisa inuu ka qaalib noqdo in la heli karo xilli kasta. Akmil ilfaraaqa bima yunaasibuh, meelaha banaan buuxi wey ardayga. Qaybahani ilaa afar xabo, afar su-aal weeyaan. Laqad ahbata ashaaricu, meeshaas buuxi, lilcaaqidi fi axwaali, meeshaas buuxi. Uctubirat anwaac alkhiyaraat almashruuca wahiya saas almajlis wakhiyaaru saas wakhiyaaru saas. Alaslu fi caqdi kada wakada anahu ida wujidat saas saas wataxaqaqat waxaas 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 an yancaqida mubraman. Meelaha banaan buubuuxi. Qaala rasul slam ida tabaayaca Alrajulaani fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaari. Xadiidkaas dhamaystir isagana, meelaha ka banaan ka buuxi. Almuraadu bikhiyaari almajlis ana almutacaaqidayni saas lahu xaqu rujuuc, meeshaas banaan buuxi. Marka meelaha banaan buuxi arday. Dac calaamatu sax muqaabil cibaara saxiixa. Sax iyo khaladkaane arday inaad garataan ayaa laidinka doonayaa. Meelaha saxan sax, meesha khaldanna khaldan. Saddexdan qodob ee soo socdo, wixii saxina sax, wixii khaldanna khalad. Alaslu fi caqdi albeyci anahu ida wujidat arkaan wataxaqaqat shuruuطu an yancaqida mubrama. Ma saxba mise waa khalad? Min shuruuطi khiyaari alcaybi an yakuna alcaybu munqisan lilcayni aw liqiimati almabiic. Min shuruuطi khiyaari sharti an laa taziida almuddatu calaa 7 ayaam. Marka saddexdaas wixii saxanna sax, wixii khaldanna khalad. Nashaad arday, waxaan soo gaarnay marka gabagabada cashirka ayaan ku dhownahay. Waxaan soo gaarnay waxqabadka cashirka ugu dambeeyey. Ashijaaru bayna albaa'ici walmushtari kathiira ma yantuju can cadami alfiqh. Inta badan doodaha ka dhex dhasho labada wax kala gadanaysa, kan wax iibsanaya iyo kan wax iska gadayo, inta badan waxay ka dhalataa fiqi la'aan ayay ka dhalataa. Calaa dawi maa darast, adigoo ka ambaqaadayo wixii aad soo dhigatay, iftiinsanayo, ka faa'iidaysanayo fii hada dars, darsigan cashirka aad kusoo qaadato, uktub, qor, mulakhasan can axkaami ikhtilaafi almutabaayicayn, labada wax kala gadanayso ikhtilaafka ka dhex dhaca, axkaamta ka dhalanaysa oo kooban qor oo ka sheekeeya ilaa 5 sadar, 10 sadar, waxyaabahaasi ka hadal haddii waa la yidhaahda. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsiga, cashirkeenii aan kaga hadlaynay khiyaaraadka beeca aan kaga hadlaynay. Arday, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.